Iyo Isaaqow Allah hodana heeweyne hilibaad ku rarteen ruyaa waana huri bixin. Isaguna hamuunuu qadyay ee waa ka heensaday. Haddii looga haro waa gudnimo hadan la'aaneed. Qofka haybinahana adduun iyagu isku hadlayn. Rag haymiyey go'aankiisa waa libin hillaaceede sidaa laysu helayaaba adag labada haybood.
Waa midaan mas-uulka uu qalminee lagu qasbayaaye, kuwii loogu qayshadaana waa lagu qanjiirshaane. Qareen daafacow leeyahiyo qaa'insaan gadaaye, naga qabo ilaahow adigaa quwiyo taglaaye.
Geedku saacadow leeyahay oo weynuhu u qoray. Walaalkaa nin dilayaa hiyown nabad ku weydiin. Waraaba aad rabaayasay ee weylihii cunayaa. Weese iyo tasbiix ruuxsatoo weli aad moodaysa oo aanan wacdiga eebbahay weer ka garanayn.
Bilad sharaaf nim haystee tolnimaa shir ugu baaqayaa. Amba beela madax looga dhigay 100,000 oo qoysa ee aan maslaxad biiri karin cudurna beeraaya, oon buugga weligii ku qorin magaciisoo buuxa, ee boorsa weyn iyo warqado baarka laa hortaagaan. Hadduu beec ku helo waalidkiis ruux bedeelanaya.
Haweeney dad hoosay jiraan kuba habboonayn. Habow u yahay gurishaadis iyo bahaha miineed. Dad la helay iyo haafidhimantii ayaad noo hormariseen. Haaweey safaraad xushnimo hiba u siiseen. Habeen dadan soo jeedinaad hooya tiriheen. Ood weliba hees ugu darteen haaya weligiin. Markaasay hambayo duubsadeen ku hertay wiilkii adinkana hormada laydin tubay holac kaliileed. Nin madiidinkiisa u habraday ma hubsan xaalkaas. In heshayda qowsaar ka jiray uu hor maalaa. Ragga ii horseedow dembiyaan idinku haystaa. Dadkana aabbahood lama hubo ee habar wadaagta ama hujuum midna u heeli ayay nagu halaageen. Waxaa lagu hirdamayaan waa hilibka keennaa. Hubyo godan, Hargeysa, Berbero, hobolka Boorame, hareeraha Burcayo, Gaalkacyo iyo hawdka Xara Dheere, Hiiraan iyo Midugoo dhan iyo hoyga Xamar Weyne, heelkii Kismaayo iyo inta abada ku heeraarta oo aad hiba u leedahay ayaa hilibka ku yiil. Hayb iyo degaan iyo dadaan hada sukiin keenin ayaad in heerkii maamulaan kula heshiiseene. Sow inaad gacmaha hoorsataan heer ku mari maayo. Hawiye iyo Isaaqow Allah hodana heeweyne hilibaad ku rarteen ruyaa waana huri bixin. Isaguna hamuunuu qadyay ee waa ka heensaday. Haddii looga haro waa gudnimo hadan la'aaneed. Qofka haybinahana adduun iyagu isku hadlayn. Rag haymiyey go'aankiisa waa libin hillaaceede sidaa laysu helayaaba adag labada haybood. Qof iyaal oo labada gabayo hore ku taariikh ayaan haddana xijinaynaa.
Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaalayey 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 hoye. Ayagoo qabiil shiriin ayay qaraan u heesaane, qoraalay ku been sheegayaan qodoban loo hayne. Qaladkaa la saaxayaa runtina waa la quubayaa. Alloocay fulshaan xaqiina waa kuwuu qabsayaane, qiilkay cuskaanayaan intay quwiga tuuraane. Qudbaa la iguma weeliyaa qadaaraaneede. Waryaan soo gu'aadi iyo jeer qudan la arkayne, qarkaa waxaan ka taagnahay xareed waana qaadayaae. Qunsaar cid xoola uu jiro qawanaan ahaaye. Qunbaa waxaan ilaalshaa nin kale qaadadiisidooe, qarashaan saxiixa anigoon qabiihi weydiine. Hadba qoysku siiduu doonayaan qalinka raacshaay. Qadaf iyo xumaanka maakushiyo qursi iyo liide, qasnadaha muftaaxooda waa layga qaariyaaye. Qayrkeedna mau raraanayo loo qasdaanahaaye. Nin qumbulada lala goobay oo qarsitaanahaye, Khatariyo markii halis la galo noloshu waa qaare. Niqasaaska baaqaye wadnuhu qiqiyaan ahaaye. Qofyaal wixii loo dirsadaa qaabilaanahaye. Noloshaas qayaaliga ahaan qaar ku dhaaqayaaye. Qubuuraha waxaan uga duwnahay qolofka muuqaaye. Masaquusan weli ee talaan qaada dhigayaaye. Haddii adiga malab kuu qatomoo lagu quraacday, anna qaraaxan iidaan lahayn qaybumaan heliine. Qosolkayga faaraxow malayn qaanka caararkaaye. Qabweyniyo hadduu kibir waxtaroo lagu qaraabtaay, mawqoon ilaah caasiyey qaalib noqonaayo. Fircoonkii adduunyada qabsaday lagama qaadeene. Qayaamuna raqiibiyo catiig wanay qoorayaane. Qayaamuna raqiibiyo catiig wana qoorayaane. Adduunkana qasaanagu hayaa dhibi iyo qaaquure. Qabrigii su'aashiisa iyo dunida qofkeeda, Rabbiga uma waada qaadi karo labada qayboode. Qawlaysatada nalaan duldhigay qafil deegalaaye. Qoryaanalaan la daba taagan yahay ani iyo qayrkeeye. Waa nimaan qoraaliyo ruqsaba qof la shawrayne. Waa nima waxuu ka qabsado cidii ka qaadayne. Waa midaan mas'uulka uu qalmine lagu qasbayaaye. Kuwii loogu qayshadaana waa nagu qanjiirshaane. Qareen daafacow leeyahiyo qaa'insaan gadaaye. Naga qabo ilaahow adigaa quwiyo taglaaye.
Geedku saacaduu leeyahay oo weynuhu u qoray. War isii jawaabteedu waa nin iyo waagiis. Inta uu waqtiga iyo xilligu kala wareegaa, walaalkaa nin dilayaa hiyown nabad ku weydiin. Arrin walacday, shay lagu wajaqay, waajib laga leexday, waxyaqaan gar laga diiday ee waaru fidinayo, waraaba aad rabaayaysay ee weylihii cunayaa, waraab geeda kaa doonaya ee kuna wareemaya waxdhaafkaaga, ruux jeclaa nacab nabad ku waarkaaga, weese iyo tusbiix ruux sitoo weli aad moodaysa oo aanan wacdiga eebbahay weer ka garanayn. Waqtigana salaadii la faray waajibka aan dhowrin, wallaha beena dhaartii dadka waqafka leefaya, wejiyaal furfuran iyo qalbiya sun iyo waabayle, wareegtooyin beena iyo qudbeeya ficil isweydaarsan, wanaag iyo qallooc, wadax iyo guul waale iyo meerqab, wisi iyo fudayd, weligii tuugwaana iyo caytin, wadaadaha iyo naagaha sharciga waab isugu geeyey oo waalidkaa jaallo yahay, sharafna weydoobay. Waxyaalaha ka soo baxa halkaa wadarka loo joogo. Haddaanse waaxid moogaya cid kale dunida waaraynin, waxba ha isku weynayna, waa la iska wadayaa.
Namruud banow Kancaan waxaa nabcay Nabi Ibraahime. Inaguna sidaasaan ku nahay nolosha qaarkeede. Naqli iyo nadriiba waa xuntahay nabaad la tugaahe. Nafta quura shaqadiinnu waa naaqus weligeede. Manaagaa tihiin lacagta xaa idinku naafeeyey? Iyagaa markaa inood arkaan nacam yidhaahdaane. Naska irmaaniyo tubadaa lay iska nuugayo. Nimcadu yayna kala geyn gadaal waa isaaga naare. Naxariista laagu caasiyaa waa na saaqantaaye. Lamase nuuxin karo neef ruqdayo lagu cadfayaaye. Nafisaa la siiyaa inta uu naxda ka arkaaye. Waxba yaayi nafayni waa duni nashuushaaye.
Xisbigu beenya tuugayaa xan iyo boli iyo eexo. Ballow laga sagsaagiyo hurdayaa how la bayriniyo. Isbahaysi qalad loo fahmayaa baraasha soor doona. Iyo buugga qolada ka saaridiina soo buuxshaa. Bulsho nabada buuq lagu dhalshiyo biraa la soofeeyo. Xaq la baabasho lagu tuntiyo baadila adkeeye. Bilad sharafnim haystee tolnimaa shir ugu baaqaya. Amba beela madax looga dhigay 100,000 oo qoysa. Ee aan maslaxad biiri karin cudurna beeraaya. Oon buugga weligii ku qorin magaciisoo buuxa. Ee boorsa weyn iyo warqado baarka laa hortaagaan. Hadduu beec ku helo waalidkiis ruux bedeelanaya. Way boqolka dharmowdu tahay baraf la limeeye. Bismillaahi meel laga rabayee ba'ay ka yeedhayso. Baasiin dab lagu aaminayee loo biltiirinaayo. Bariis hilible ruux baahan oo baylah laga raacshay. Cid barwaaqa loo rariila yahay budulna daaqaysa. Biyo webi naf lagu tuugayo ee baduu hanraadaya. Bukaan caafimaad ka ordayee cudur u boodaya. Naf badbaado laala doonayo ee haliisu booyeysa. Burcadda cadshaarkeer gashanee laba boglaydaysa. Oodbarka eegmada waddanii baxaara moodayso. Anay boogu hoosta uga taal baraa tilmaameeda. Waran beledka lagu sheegi karin baqaasha xaaraana. Mid buurada meeshii gudcuraa bohol ku aadaama. Uma baahnin booqortooye iyo beri wixii yeele.